Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Maraykanka oo ku dhawaaqay in tallaabooyin adag oo dhinaca cashuuraha laga qaadi doono dalka Shiinaha, iyo Shiinaha oo sheegay inuu cashuurtii ugu darneed abid uu saari doono cuntooyinka dalka Maraykanka, iyadoo xiisada labada dal ay karkaarka wadaaratay, islamarkaana suuqyada waaweyn ee Maraykanka ayaa durbaba ciiray. Dal ka mid a dalalkii ugu awooda badnaa caalamka Islaamka, islamarkaana dalalka Carbeed caanka ka ahaa, aadna Israa'iil uga baqi jirtay, oo la ogaaday in Israa'iil ay duqeyn ku kicisay islamarkaana ay burburisay goobo dhan oo ka tirsan caasimadooda. Waa dalkee dalkaasi? Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putinna wuxuu amar ku bixiyey oo qalinka ku duugay in loo diyaar garoobo wuxuu ugu yeedhay mid la mid ah hubka ay tijaabiyeen dalka Maraykanku, isagoo sheegay in uu Maraykanku furay waddo cusub oo lagu tartamo. Ciidamo iyo cutubyo ka tirsan ciidanka Turkigana waxaa go'doomiyey ciidamo ka socda dowladda dalkaasi Suuriya ee Bashaar al Asad. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 24-kii bishii Agoosto, waa 2019, waa maalinimo Sabti ah. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, runtiina sidoo kale waxaad maqli doontaan aragtidiidii iyo dabcan dadka siday uga qayb qaateen barnaamijkii shalay iyo dabcan sidaad uga wada aad uga hadasheen. Runtiina waxaan rabaa inaan mar walba dadka Soomaalida aan u sheego in warbaahinta Horufadhi Media ay tahay warbaahin Soomaaliyeed, islamarkaana dhexdhexaad ah. Si maadaama warbaahintu warbaahin dhexdhexaad ay tahay, qofna yuusan sugin qof cid taageersan ama cid haddaad taageersan tahay ama aad qayb la socoto inaad ku faraxdo, waayo inta badan waynu ognahay qofku markuu ama qofkii qof taageersan ama maamul taageersan gaara ama maamul goboleed taageersan ama koox markaasi dalka haysata ama xisbi taageersan, inta badan kuma farxayn dadkaasi wararka iyo waxyaalaha dhacdooyinka. Laakiin qofkii dalka doonaya in xogaha dalka ka jira uu ogaado, xogaha caalamka ka jira uu ogaado, sida adduunku wax u kala yani halkala kala maraya uu ogaado, danaha ay leeyihiin dhammaan siyaasiyiinta ay ogaadaan, dalka in loo qumiyo qofkii doonaya inuu ogaado, qofkaasi runtii wuu ku farxayaa, in badan wuu ku farxayaa. Dadka badankoodna daawadayaasheena Horufadhi Media waxaan aad iyo aad wax Ilaahay loogu mahadiyaa in ay yihiin dad wadaniyiina oo dadkii wadaniyada ku hadhay ay yihiin oo runtii doonaya bal waxa saxda inay ogaadaan, waxa xaqiiqda inay ogaadaan. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rajeynayaa muddada saddexdaa sanadooda aan wararka caalamka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo wixii diblomaasiyadda caalamka waddankeena kusoo kordha aanu ka hadlanay, runtii marna isbedel nagamayda arag, marnaba nagamayda arag inaanu cid kala jeclaysanano, marnaba nagamayda arag. Taasna macnaheedu waxaa waaye waa policyga iyo siyaasadda Horufadhi Media ayaa ah warbaahin Soomaaliyeed oo aan anagu ma nihin warbaahinta ay ama reer galbeedkuna leeyahay, ma nihin warbaahin yacni lacag qaadato oo wariyaal lacag dadka markay shir ay qabtaan lacag usoo ururiyaan oo sharuur qaatana ma nihin. Waxaan ahay dad dhalinyaraha oo iska shaqaysta iyagu oo dabcan iskuuladooda aada, waxbarashadooda aada, shaqaysta, kadibna wixii war idila wadaaga. Marka waxaad nagaga talagelaysaan xogaha annaga aanu wadno inay yihiin xogo dalka iyo dadka u daneynaya. Waxaan rabaa inaan barnaamij kale idiin ballan qaado oo soo socda oo doorashada iyo qaababka doorashada ay noqon doonta haddii Ilaahay idmo, oo doorashada Soomaaliya iyo wararkan ka hayno iyo weliba caalamka nimankan beesha caalamka isugu yeedhay iyaguna dalkeena fargelinta xooggan ku haya, siday wax u rabaan, sida dowladda hadeerta joogta siday wax u rabto, ra'iisul wasaaruhu siduu wax u rabo, sida madaxweynuhu wax u rabo, si doorashada ay la doonayo meeshan ka dhacdo, xil kororsiga, waxyaalaha socda oo dhan bari barnaamij ku sameyn doonaa. Sidoo kale waxaynu isweydiin doonaa yaynu u baahan nahay, qofkaynu u baahan nahay, musharaxa Soomaalidu u baahan tahay ee Soomaalidu taageeri karto waa qof nooceeye, maxay tahay calaamadaha laga heli doono, maxay tahay waxa inagu aynu sameyn karno, maxaynu inagu qaban karnaa shacab ahaan. Qodobadaasaad ku maqli doontaan haddii Alla idmo Jimcaha dambe. Sidoo kalena waxaan dabasha qiimaha la idiin soo wadnaa barnaamij kale oo ku saabsan waxa la yidhaahdo axwaalul carab ama axwaasha Carabta, dalalka Carabta. Waa barnaamij la yidhahdo ayaan idiin soo wadnaa. Marka ha moogaanin haddii Alla idmo. Horufadhi Media aan ku bilaabaysta markaan ugu horeysay iyo dabadasha qiimaha leh, haweeney u sharaxan islamarkaana ka tirsan musharaxiinta doonaya in ay qabtaan xilka degmada magaalo ka tirsan ama xilka heer deegaan ee magaalo ka tirsan gobolka Michigan ee dalka Mareykanka, oo magaaladaas oo la yirahdo Marysville, ayaa waxa ay muujisay in la doonayo in dalka Mareykanka iyo magaaladaas lafteeda la cadaameeyo. Jean Kramer oo ayaa waxaa shir jaraa'id ay la haysay koox kale oo cadaan ah kadib markii ay tidhi: "Waxa aan doonaynaa," ayay tiri, "inaynu magaalada Marysville ee gobolkaasi ka tirsan Michigan inaynu sida ugu suuragalsan aynu bulshada ku dhaqan aynu ka dhigno cadaan," ayada oo sheegtay in ay habboon tahay in dalka Mareykanka aan laga soo dhaweynin qof aan gudaha dalka Mareykanka ku dhalan. Waxay tiri: "Uma baahnin dad dibadda kusoo dhashay ama dibadda ku dhashay." Sidoo kale waxaa 67 jirkanu Marysville ay soo degtay baa layidhi sanadkii 2012-kii, waxaana haatan ay sheegtay in ay ololo xoogan ku wado, Tiri waxa loogu yeedhay sareynta cadaanka. Arrintan ayaa waxay ka yaabisay in dalka Mareykanka, socodka dalka Mareykanka iyo sida uu isku bedelay ay u muuqato inuu berisamaadkii ku noqonayo ama beryihii waagii hore wixii 60kii ka horreeyay uu ku noqonayo dalka Mareykanku, iyadoo ay soo caanbaxayaan dad markaasi doonaya in ay sareynta cadaan kor u qaadaan. Gabadh markaasi iska dhala oo madow iyo cadaan iska dhalay oo Keith Hayman la yidhaahdo ayaa waraysi ay ka qaaday waxay ku weydiisay bal waxa ay doonayso inay caddayso, waxayna sheegtay in ay doonayso in qof kasta oo cadaana ama naag kasta oo cadaana ama nin kasta oo cadaana uu guursado naag cadaana. Waxay tiri, waxaan diidanahay, bay tiri, dadka isku milmaya, isla markaana waa maxay, bay tiri, ilmahaagu wuxuu u baahan yahay, ayay tiri, inuu yeesho midabkaaga, wuxuuna u baahan yahay inuu yeesho dhaqankaaga. Adiga bal fiiri hadda, bay tiri, sidaad u eg tahay, waxa laguma garanayo madow iyo cadaan kaa tahay, ayay ku tiri. Waxayna sheegtay, ayay tiri, markii, ayay tiri, Ilaahay uu abuuray, bay tiri, samada iyo markuu abuuray, ayay tiri, iyo dhulka, wuxuu sameeyey, bay tiri, Xaawiya Aadan, isla markaana ayagii ayuu ka dhigay inay isguursadaan, taas macnaheedu ahayd dadku inay say isku xigaan ba isku guursadaan, ayay sheegtay haweeneydaasi. Arrinta ayaa dad badan ay si weyn u cambaareeyeen, islamarkaana waxaa la sheegay inay tahay waxyaalaha uu madaxweynaha dalka Mareykanka u taagan yahay, islamarkaana dad badan oo dhuuma jiray haatan ay soo bambaxayaan, islamarkaana ay usoo bambaxayaan, ayaa la yidhi arrintaas. Halkaad lagala socotaa wararkii ugu dambeeyey warbixin dhinaca daraasiyadda caalamka oo dhan. Dalka Ciraaq oo aad ogeydeen dabaasha qiimaha waxaa rabaa, warbixintan waxay ka mid tahay waxyaalaha ay tahay in lagu cibro qaato. In badan inkasta Soomaalida waxyaala badan ay ku cibro qaadato ay haysato, ay ka mid tahay in aynu mar aynu ahayn dalkii Afrika ugu ciidanka xoogga badnaa, hadeertana aynu nahnay dal cid walba ay ahaansato oo cid walba ay soo gacan geliso. Tanna waxay maanta la mid tahay saas oo kale. Waxaan lagu xasuusan karaa sidii ay Soomaaliya u burburtay uunbaa igu soo dhacday runtii markaan warbixinta akhriyey iyo warbixintaas bal sida ay yacni ku saabsan tahay. Waa sida Ethiopia maanta innaga inugu tahay, sida Israa'iil maanta Ciraaq ku noqotay. Dalka Ciraaq oo aad ogeydeen inuu lahaa ciidankii ugu adkaa ciidamada dalalka caalam Islaam iyo ciidamada carab iyo dalalka Carbeed, islamarkaana ahaa wadankii markuu doono isagu duqooy jiray magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa, ayaa la sheegay in ciidanka Israa'iil ay duqeymo joogtaa ku hayeen in dhaweyto. Warbixin ay soo gudbiyeen guddiga dhinaca amniga qaranka ee dalka Mareykanka, islamarkaana lagu dheeganayay bal wax ka dhacay duleedka gudaha dhinaca waqooyi ee magaalada Baqdaad ee xarunta dalkaasi toddobaadyadii ugu dambeeyey oo qarax weyne uu ka dhacay, islamarkaana xarumo waaweyn halkaasi lagu burburiyey, ayaa dowladda Mareykanka markii ugu horreysay sirdoonkeedu waxa uu waaxda Pentagon uu u dusiyey warbixin ku saabsan in weerarkaasi uu ka dhacay ayaa uu ka dambeeyey, ayaa layidhi, dalka Israa'iil. Warbixinta ayaa waxaa sidoo kale lala wadaagay dalka Israa'iil, iyada oo Mareykanka uu ku taliyey in la ixtiraamo hawada iyo madax banaanida dalka Ciraaq. Dowladda dalka Ciraaq ayaa baaxadegaysa ee taagta daran, taasoo la sheegay in aysan xataa hawadeeda aysan xukumi karin. Mareykanka ayaa dalka Ciraaq qabsaday sanadkii 2003dii kadib markii dadkiisu ay kala jajabeen, islamarkaana waxa ay ciidanka dalka Ciraaq ay ka dhigeen dalkaasi mid dhulka la siman. Hase yeeshee, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa inta badan ciidanka dalka Mareykanka Ciraaq ka soo saaray. 5200 oo askari uun ayaa ku hadhay, kuwaasoo la sheegay in ay ka caawinayaan ciidanka Ciraaq wax loogu yeedhay dagaalanka kooxda Daacish ee ayagu isugu yeedhay inay yihiin dowladda Muslimka. Si kastaba ha noqotee, afhayeenka waaxda militariga ee dalkaasi Sean Robertson ayaa qiray in ay jirto weerarkaasi, iyadoo Israa'iil inay markaasi sheegatana way diiday, inay beenisana way diiday. Wuxuu yidhi dowladda dalka Mareykanku, afhayeenka ayaa yidhi ciidanka militariga ee waaxda Pentagon ee dalka Mareykanka Sean Roberts wuxuu yidhi dowladda iyagu waxay taageeraysaa, ayuu yidhi, madax banaanida iyo wuxuu yidhi in la xishmeeyo dalka Ciraaq, ayuu yidhi, isla markaana isku day kasta oo dalalka derisku ay weerar ugu qaadaan dalka Ciraaq, isla markaana dusha laga rusheeyo, waxa ay taasi kor usii qaadaysaa xaaladda amni ee dalka, ayuu sheegay. Israa'iil ayaa waxay duqeysay goob waqooyiga magaalada Baqdaad ku taala, taasoo la sheegay in ay fadhiyeen cutubyo ka tirsan ciidan maleeshiyaad ah oo taageero ka hela dalka Iran. Si kastaba ha noqotee, waaxda dalkaasi arrimaha dibadda ee dalkaasi Ciraaq ayaa goor hore waxa toddobaadkana ayaa waxa ay sheegtay in ay si hoose ugu yeedhay kusimaha safiirka dalka Mareykanka u fadhiya dalka Ciraaq si su'aalo looga weydiiyo waxa ay ka ogyihiin arrintaasi. Ciraaq ayaan hadeerta hawadeeda xukumo karin. Sidoo kalena Ciraaq oo ciidankeedii Jamhuuriga iyo xaras Jamhuuriga loola jiray si weyn looga haybaysan jiray ayaa haatan lagu tumanaya. Dowladda dalka Israa'iil ayaa la sheegay in ay weerarto dalalka Lubnaan iyo dalkaasi Suuriya. Dalka Suuriya ayaa waxay ka dhigatay markaasi macabiil ay weerarto goor walba, iyadoo oo Suuriya iyo Bashaar al Asad ciidankiisuna ay ku mashquulsan yihiin dabarjarista dadkooda. Halkaad kala socotaan wararka ugu dambeeyay warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaan ka gaan dunida oo dhan.
Kooxda la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca ee iyaduna ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa warar qoraal ah oo ay soo saareen iyo warmurtiyeed waxa ay noqotay kooxdii ugu horeysay ee arrimaha siyaasadda ku jirta ee diidda in ciidan ka socda AMISOM iyo kuwo kale oo ka socda dowladda federaalka midnaba la keeno, ayaa layidhi, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Qoraal ay soo saartay kooxda ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay warmurtiyeed, kaasoo ay sheegeen in shir u socday culimo awdiinka ayagu isugu yeedhay Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa layidhi ee dhammaan deegaanada Galmudug iyo deegaano ka baxsan ay kasoo qeyb galeen, isla markaana socday, ayaa layidhi, muddo 3 maalmood ah oo 21-kii bisha ilaa iyo 23-kii bisha ah ee bishan Agoost ee 2019-ka, kana dhacay, ayaa layidhi, caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa waxaa looga hadlay, ayaa layidhi, marxaladda guud ee waqtigan dalku marayo, gaar ahaan, ayaa layidhi, xaaladda Galmudug sida nabadgelyada, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxaa la sheegay ama warka lagu sheegay dhowr qodob oo ay kooxda ay ku sheegtay: markaan aragnay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka cagajiidayso ayna baalmartay dhammaan fulintii ballamihii iyo heshiisyadii ay la gashay, ayaa layidhi, dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Markaan aragnay shir loo ekeysiiyey dib u heshiisiineed oo baalmarsan habraacii saxda ahaa ee shirka dib u heshiisiinta Galmudug, gacantana loo geliyey, ayaa layidhi, maamulkiisa dad aan xogogaal ahayn oo magaca dowladda huwan. Markaan aragnay, baa layidhi, in laga bixinayo gacanta saraakiisha khibradda u lahayd, baa layidhi, la dagaalanka Al-Shabaab, baa layidhi, loona markaasi dhiibayo, ayaa layidhi, dad xiriir la leh kooxda xag jirka ah. Markaan aragnay, ayaa layidhi, in xulista dadka sameynaya, baa layidhi, doorashooyinka loo xilsaaray dad u dabacsan, ayaa layidhi, awaamiirta Al-Shabaab, baa layidhi, waxay rabaanna ay u yeedhinayaan si ay afkaartooda ugu meeriyaan, ayaa layidhi. Markaan aragnay, ayaa layidhi, in dowladda federaalka ee Soomaaliya horay u curyaamisay hirgelinta heshiiskii Jabuuti ee mideynta dowlad goboleedka, waxaa layidhi, dowlad goboleedka Galmudug iyo baarlamaanka Galmudug. Waxaa la sheegay dhammaan waxa aan go'aaminay ama aanu ku qanacnay, ayaa layidhi, ama xeerinay, ayaa layidhi, xoojinta midnimada, waxaa layidhi, Ahlu Sunna Waljamaaca meel kasta ay joogaan, sii wadida, ayaa layidhi, xoojinta iyo ka wacyigelinta bulshada fekerka argagixisada. Saddex baa layidhi, hubinta dadka ku matalaya maamulka dalka inaysan ka mid noqonin, ayaa layidhi, dadka aaminsan fikirka khawaarijiga. Afar waxaa layidhi, ka qayb qaadashada dib heshiisiinta dadka walaalaha ee Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Galmudug, si loo helo, baa layidhi, xasilooni, nabadgelyo, ku wada noolaansho iyo dhaqan gal nabadgelyo, ayaa layidhi, wixii lagu heshiiyey. Dardargelinta, waxaa layidhi, la dagaalanka khawaariija Al-Shabaab si looga xoreeyo, ayaa layidhi, deegaanada ay kaga harsan tahay dowlad goboleedka Galmudug. In loo madax baneeyo, ayaa layidhi, dowlad goboleedka Galmudug maamulkooda dastuuriga ah, dowladda federaalkana ay ka dayso, ayaa layidhi, faragelinta kuna ekaato doorkeeda dastuuriga ah ee korjoogteynta iyo taakulaynta. Ma ogolin in la keeno ciidamo AMISOM ah iyo kuwo Soomaaliyeed oo markaas dowladda federaalka u adeegsanayso, ayaa layidhi, caburinta bulshada si ay uga fushato danaheeda gaarka. Haddii aan la joojin ciidamada la doonayo in la keeno deegaanada nabadda ah ee ay gacanta ku hayso, baa layidhi, ku hayaan, baa layidhi, hadda ciidamada la isku dhafay ee dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug iyo ama Ahlu Sunna Waljamaaca, ayaa layidhi, wixii ka yimaada ee dhibaataha waxaa mas-uuliyadeeda qaadaya, ayaa layidhi, dowladda federaalka. Ma aqbalayno, ayaa layidhi, in la keeno deegaanada macalimiin iyo aasaasayaashii Al-Shabaab oo ay ugu horeeyaan, baa layidhi, Bashiir Axmed Salaad iyo daladiisa. Waxaa layidhi shirku wuxuu go-aamiyey in la qabto shirweyne Ahlu Sunna Waljamaaca oo ka dhici doona caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb 10-ka bisha 10aad, baa layidhi, 2019-ka. Culimada adduunku waxay u arkaan guddiga lagu magacaabay dib heshiisiinta inay ku jiraan, baa layidhi, habraac baalmarsan shaqadii loo igmaday, ayna ku jiraan, baa layidhi, shaqooyin bulshada iska horkeenaya. Mana aha, ayaa layidhi, dad aqoon durugsan u leh, baa layidhi, dadka deegaanka Galmudug. Culima awdiinka waxa ay ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed inay Ilaahay u noqdaan, ilaaliyaan midnimada, kana fogaadaan, baa layidhi, afkaarta ku salaysan gaalaysiinta iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, ayna meel uga soo wada jeestaan, baa layidhi, cadowga banaystay dhiigga iyo maalkooda. Culima awdiinku waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay dib u eegto ayna ilaaliso taariikhda soo jireenka ah ee diineed iyo dhaqaneed ee ummadda Soomaaliyeed, kana fogaato in loo adeegsado, ayaa lay, baabi'inteeda. Culimaaudiinku waxay ugu baaqayaan, baa lay, dowladda federaalka Soomaaliyeed in ay u marto, baa lay, wado isqancin, is-ogol, ka fogaansho adeegsi, caburin, awood sheegad iyo muquunin. Culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca sidoo kale waxa ay ugu baaqayaan bulshada reer Galmudug inay ka shaqeeyaan midnimada, nabadgelyada iyo wada kuwada noolaanshaha si salmi ah, islamarkaana ay si xor ah uga qayb qaataan, ayaa layidhi, xoreynta Al-Shabaab deegaanada ay kaga harsan yihiin dalka, gaar ahaan Galmudug. Culimaudiinku waxa ay ugu baaqayaan beesha caalamka Inaysan ka qayb qaadan waxa la aalay wixii deegaanka u keeni kara xasilooni darro iyo mid amni. Inkastoo warqadu ay aada daciif u ahayd oo sawirka laga qaaday aada daciif u ahaa, taasoo akhriska xoogaa dhibaato geli karta, haddana waxaa ku saxeexan gudoomiyaha golaha sare ama golaha, waxaa la yidhi, Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud, ayagoo markaasi sheegay inay kasoo horjeedaan qodobadaasi. Qaybta dambe wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda.